إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Mudaaharaadku waa wax markaa waxaa loo samaynayaa waa tashabuh gaalada la shabahayo, laysu ekaysiinayo. Gaalada in laysu ekaysiiyaana ma bannaana. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu alay slam: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ka qolo isu ekaysiiya iyaguu ka mid yahay. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: laysa mina man tashabbaha bigayrina. Nagama mid aha ka isu ekaysiiya cidaan annaga ahayn, ayaa rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka tashabuhu waa shay muxarama, waa tashabuh bilkufaar, waa gaaladii oo la shabahayo, waa khuruuj xukaamtii lagu baxaayo, waa fasaad la samaynaayo, waayo nafo yacni ayaa ku dhimanaya oo xaqdarre loogu dilaya, xoolaa ku burburaya, hanti baa ku burburaysa, amnigii baa khalkhalaya, dhibaatooyin iyo mafaasid baa ka dhalanaysa. Khuruujka xukaamta lagu baxaa xukaamtana, xukaamta muslimiinta in lagu baxaana ma bannaana. Gaalnimo cad inuu la yimaado mooyaane oo weliba shuruudo kalena raacaan. Gaalnimo cad markuu la yimaado waa in shuruudo kalena weliba la helaa, oo sida in awood loo leeyahay in la beddelo oo mafsado ka badan aynay ka dhalanayn, taas yadaa waa in la helaa. Haddii kale ma bannaana in lagu baxo. Wa anlaa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu amray inaan xukaamta iyo madaxda lagu qabsan talada mooyaane gaalnimo cad in la arko oo rabbi daliil looga hayo iyo xujo cad looga hayo. Ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Marka mudaaharaadkani waa fitan, amnigii baa khalkhalaya, mafaasid baa ka dhalanaysa, nafaa ku baxaya, xoolaa ku burburaya, yacni waxa weeye dhibaatooyin badan bay sababaysa. Waxa caynkaasna in lagu farxo ma aha, in la ayidana ma aha, in la taageero ma aha, in laga raali noqdo ma aha. Iska daa in loo duceeyey oo nasri iyo wax la mida loogu duceeyo ama madaxda la habaaro, waxyaalaha noocaasna in lagu qunuudaa wax markaysaga sharciya maaha, waa arrin baatila. Habaarka markaa madaxda la habaarayo ma aha dariiqadii Ahlusunna waljamaca. Waa in loo duceeyaa oo wakhtiyada markaysa marka waxaan yani xaaja ay keensato waa in marka waxa madaxda loo duceeyaa. Wallahi aslaxahu Allah, hadaahu Allah, ilahay ha hanuuniyo, ilahay ha islaaxiyo. Yani khayrku saas ugu jira. Lakiin in lasii tukuntukiyo, lasii habaaro, la yidhahdo ilahu nacdal, ilahu halaag, ilahu baabi'i, in saas yadaa la yidhaahdaa markaa sax maa. Alimaam Albarbahaari waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Sharxu Sunna calaamada ahlubidacu inay tahay habaarka la habaaraayo madaxda, calaamadda ahlu sunnuhuna inay tahay ducada loo ducaynaayo madaxda oo loogu ducaynaayo dee hidaaye iyo salaax iyo wanaag iyo tawfiiq iyo sadaad loogu ducaynayo. Saas aawadeed ayiditaanka mudaaharaadkaas la ayidaayo, la ammaanayo, Loo ducaynayo dadka markaa mudaahiriintoo laga dhigayo ficil wanaagsan inay ku jiraan oo wax wanaagsan wadaan, madaxda lagu habaarayo, kullu daalika waa wax ghalad ah oo aan sax ahayn. Waajibkuna wuxuu yahay in markaa ficilada noocaase xunxun aan la ayidin oo aan markaa waxawa la taageerin, waayo alraadi waalfaacilu sawaa. Ruuxa xumaanta samaynaya ruuxa ka raallidii waa isku mid, waa isku mid. Marka salaadahana qunuudda la qunuudayo wakhtiyo gaara oo nawaasil ay timaaddo ayaa waxaweye la qunuudi jiray, laakiin wax kasta lagama qunuudo, wax kasta lagama qunuudo. Nebigu sala allahu alay slam markii quraada la laayey waa qunuuday, laakiin ma aha shay kasta oo markiisa markaa dhaca in laga qunuudayo maaha, shay kasta oo dhaca in laga qunuudayo maaha. Jawrka xukaamtu waa dhici jiray wakhtigii selafka, wakhtigii saxaabada. Waan garan karraa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi iyo Yaziid iyo khayruhuma oo xukaamta ka mid ah ayaa soo baxay oo dowladdii Bani Umaye ka mid ahaa, saxaabadii qaarkoodna waxbaa ka noolaa. Haddana waxa weye may qunuudin, may habaarin, may nacdalin. Yacni waxa weeye waxaanay ahaayeen qaar jawr iyo dulmi samaynaya, Xajaaj iyo Yaziid iyo yacni markaa bacdi kale oo markaysaga xukaamta ka mid. Haddana maca dalik waxay markaa ahayd dariiqaday ku sugan yihiin inay sharciga iyagu ku camal falaan oo ku dhaqmaan, ayna sabraan, aynay ka fogaadaan markaa bixista iyo yacni markaa ashyaada la midka ah inay ka fogaadaan. Dadka kumay kicin jirin, kumay diri jirin. Haddana Xajaaj ibnu Yuusuf waxa uu ahaa markaysaga nin aad dee xumaantiisu u badantao fisqiisu u badan yahy. Waata uu yidhi Cumar bnu Cabdilcaziiz: low takhaabasat ilumamu faja'at kullu ummatin bikhabiisiha waji'naahum bilxajaaji laghalabnaahum. Haddii ummaduhu isu xumaan dhigan lahaayeen oo qolo waliba ay la iman lahayd ka ugu xun, annaguna Xajaaj aanu keeni lahayn, annagaa ka rayn lahayn, ya annaga ayaa ka rayn lahayn. Oo kollayba xumaanta kay keenaan Xajaaj lama xumaan noqonayo, Xajaaj baa ka xumaan badanaya buuri. Saasuu tilmaamaya. Bacdu salaf waaba gaalaysiiyeen, maqaalad kufrigana waa laga soo naqliyey, erayo gaalnimo'ana waa laga soo raray Xajaaj ibnu Yuusuf. Xagga kalena wuxuu ahaa markaa mid dhigdaadin badan, adnaa shay dadka ku dila. Hishaam ibnu Xasaan waxa uu yidhi, sida Imaamu Tirmidi jaamiciisa ku soo wariyey bisanadin xasanahu Alalbani, wuxuu yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waxa uu dilay 120,000 ayuu kaabad ku dilay. Yani intuu barhka taagay ee gacan ku hayn isagoo haya uu dilay, ama amarkiisa lagu dilay, 120,000 bay gaadhayaan. Hishaam ibnu Xasaan baa saa odhanaya, Tirmidi baana jaamiciisa ku soo warinaya bisanad, sanadkana culamada waa quweynayaan. Dadka aad iyo aad buu u leyn jiray, safaak buu ahaa, dhiigdaadin badan. Haddana maca dalik waxay ahaayeen selafku qaar u sabra. Waxay odhan jireen ha ku bixina oo sabra, waayo Xajaaj waa cuquubatullah bay odhan jireen. Xumaanta aynu la nimid daraaddeed baa laynagu ciqaabayaa. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay ma beddelayo waxa qole ku sugan ilaa ay beddelaan waxa nafahooda ku sugan. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Marka takhyiirku wuxuu ka bilaabanayaa nafaha ayuu ka bilaabanaya.
Xasanulbasri wuxuu odhan jiray isbiruu, yacni sabra buu odhan jiray, xataa yastariixa barun aw yustaraaxu min faajirin. Isbiruu, sabruu odhan jiray markaa Xasanulbasri, xataa yastariixa barun aw yustaraaxu min faajirin, ilaa mid barriyo wanaagsani oo raaxaysanayo o nasanayo, ama laga nasanayo mid faajiro xun. Marka dariiqa lagaga baxayo makhrajku waa in shareecada loo noqdo, dhibaatooyinka taasaa lagaga baxay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Dadkuna hadday xumaadaan, Ilaahay wuxuu ku sallidaa madax xun. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Dadku hadday doonayaan madax wanaagsan inay helaan, in shacabku laftiisu wanaagsanaadaa laga rabaa, shareecada u noqdo oo ku camal falo. Hadday dadku wanaagsanaadaan, madax wanaagsanna waa helayaan. Laakiin in la yidhahdo waa xumaanaynaa, laakiin madaxdu ha wanaagsanaato, shay dhacaya maaha. Hadduu mid dhaco, mid kaloo la midaa imanaya, ama mid ka daran baa imanaya. Marka wax lagu reereeye ma aha, ee waa in marka waxaweye sharciga loo noqdaa, waa in marka shareecada lagu camal falaa, waa in la toobad keenaa, waa in xumaanta laga fuqaa. Yacni ilaahayna farajka markaa waa keenaya. Dadku hadday wanaagsanaadaan, Ilaahay wuxuu siinayaa madax wanaagsan. Acmaalukum cummaalukum, camalladiinna madax idiin noqonaya. Kamaa takuunuu yuwallaa calaykum, sidaa noqotaan baa madax laydinka dhigaya, ama wanaag ama xumaan. Marka makhrajka dhibaatada lagaga baxayaa waa in la toobad keeno, loo noqdo sharciga, sharciga lagu camal falo, sharciga loo hoggaansamo. Marka la wanaagsanaadana madax wanaagsanna waa la helayaa in sha Allah. Wallahu aclam. Su-aasha in kaleo ku jirtay waxay ku saabsanayd ruuxa mudaaharaadka ku dhintaa waa shahiid baa la yidhi. Warkaasi waa mid qalad ah, waayo shahaadada sharcigu dee mawdica uu ku sheegay keliya waa in marka lagu sheegaa, mawdicaan lagu sheegin waa inaan lagu sheegin. Ruuxan markaa mudaaharaadka samaynayaana waxa uu ku jiraa macsiya, wuxuu ku jiraa tashabuh bilkufaar, wuxuu ku jiraa wasaa'ishii sharku ka qayb qaadanaya, fasaadkiibuu markiisa markaa waxbaa ka qayb qaadanaya, fitnada albaabkeediibuu toosinaya, fitnadiibuu toosinayaa, albaabkii fitnadu furayaa. Marka in la yahay wanaag buu ku jiraayo, yacni markaa shahiid lagu itlaaqo waa mid khalada. Shahaadadu waxa weeye waa shay wanaagsan, waa shay uu Ilaahay ammaanay. Marka waa min baabi taqliib alxaqaa'iq wey, xaqaa'iqdii la bedelayo. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil. Allahna wuxuu yidhi markaa xaqa ha dheehinoo baatil ha ku dheehina, baatil ha ku dheehina. Marka waxay noqonaysaa min baabi labsi alxaqi bilbaatil, waa xaqii oo baatil lagu dheehaayo bay ka mid noqonaysa. Kani waxa weeye shahiid maaha, camalku ku jiraana camal wanaagsan maaha. Wallahu aclam.